Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay saaka ka doodeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeerkaasi oo kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland. Fadhigani ayaa waxaa kasoo xaadiray badi xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu gudoomiyuhu furay fadhigaasi ayaa waxay mudanayaashu gudagaleen doodooda ku aadan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xildhibaanada qaar ayaa waxay soo jeediyeen in xeerkaasi awood gole lagu laalo, maadaama ay sheegeen inuu ka hor imanayo dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa iyaguna waxay soo jeediyeen in xeerka guddi loo saaro, islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyo.
Waxaan filayaa maanta waxaynu gelaynay kii degmooyinka iyo gobollada, xeerkii degmooyinka iyo gobollada doodiisaynu gelaynay. Ha la qoro.
Mudanayaashii doodda ka qayb qaadanaya doodoodii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Runtii waa xeer aad u ballaadhan, mana fiicna inay guurta haddana nin walba inuu degmadiisa ka hadlo, degme hebla iyo degme hebla iyo degme dalkoo dhan inaynu ka hadalno, Laasqoray ilaa Selin wixii ka jira ee mudaraha inaynu ka hadalno weeyaan. Inuu qofna Caynaba soo qaato, qofna soo qaato meel kale maaha. Anuu Caynaba ka jeeda ama ka soo qaato. Marka waxaan leeyahay xeerkanu totally nimanka golaha wakiilada soomay akhriyeen. Runtii iminka gobolladii la magacaabay, matalan Caynabo kale biba b laga dhigi wey, waa gobol la magacaabay. Beligubadle, Taleex, Selel, gobolladaas ma noqon karaan siida, waa gobolba haddaan e ahayn ee la gaarsiin Caynaba iyo Selel iyo Beligubadle iyo Taleex ma noqon karaan c. Waxaan soo jeedinaa kuwa horta marka hore biyadooda inaan muran ka dhaco la isku qabsan. Waxba Caynaba faahfaahin, Caynaba waa la yaqaanaa. Waxaan kaloo sheegayaa waxaa ku jira xeerkan Berbera iyo xaggay Harashiikh isaga yimaadeen. Harashiikh baa ku jirta, Berbera la raaciyey. Xaaji Saalax baa ku jirto, Berbera la raaciyey. Wax allaala wax xeerkanu yahayba nimankanu way soo qaateen sida buugga, dabeedna gacmo way soo taageen, dabeedna way inoo keeneen. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guddidii arrimaha bulshada iyo guddi lagu xoojiyo golaha ka kooban in loo saaro, kadibna ay muddo haystaan, kadib golaha ay keenaan, kadibna laga doodo, markaa loo codeeyo.
Erebixinta horta qodobka labaad ee magacyada ee erebixinta kaa horta laftigiisiga baa iska hor imanaya. Ta kale, nuxur ahaan distoorka qaranka, qodobka 110aad iyo 111aad distoorka qaranka wuu ka hor imanayaa. Nuxur ahaan aan waxaan qabaa in la laalo xeerkan oo two-third ku celinno. Arrinkanna wuxuu u baahan yahay siyaasiyan in kol hadduu horta distoor ahaan aanu waafaqsanayn oo uu nuxur ahaan ka hor imanayo, wax distoorka ka soo hor jeeda inaanu ansixinnaa ma bannaana, innagaaba dee xubinimada golaha ku waayeyna.
Baa yidhi, anu waxaan ku darayaa, waxaa qurux badan in xeerkan si qurux badan looga soo shaqeeyo. Ciddan hore ee xeerka ka soo shaqaysayna wax walba waxaa qurux badan bilcadaala in loo maro, oo markuu wixii qaran uu badbaadinayo in sida ugu fiican looga soo shaqeeyo. Iminka xan ahaan markaad u fiirsato bulshada gobolladan galbeedka oo kale, xeerkan waxaa looga yaqaan nin loo doobiyey. Waxaana qurux badan xeerku inuu noqdo ku dalkoo dhan mideeya.
Xeerkani markaad eegteed akhrisato, halkaa boggiisa waxaa ku yaalla 11 farqadood oo ka soo jeeda 11 xeer. 11-kaa xeerkaasi wuu masaxaya, waana xeerar imika shaqeeya, waa xeerar imika shaqeeya waxaasoo dhami. Isaguna wuu masaxaya oo wuu laalaya. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa, maadaama xeerarkaa shaqeeya uu imanka isagu baabiinayo ama uu laalayo, hubsiino badan iyo tafniid badan ayuu u baahan yahay. Waxba gudihiisa kala sii geli maayeen. Degmooyinka khaldan iyagu waa erar farsamaa filaya, iyagu waa iska meesheeda ee meelo kale lagu qoray. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan guddi loo saaro ka soo shaqaysa, maadaama dee dalka Somaliland lagu dhaqayo oo uu xeer muhiima yahay oo dowladii hoose yahay iyo gobolladii iyo degmooyinkiiba.
Waxa weeyaan in la hubsadaa buu u baahan yahay.
Ilaa maalintii golaha la aasaasay gobollada iyo degmooyinka marka lasoo hadal qaadaba waxaa la odhan jiray ha la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda daakhiligu waxay ahayd iyadoo lasoo kala xadeeyey in layna hor keeno oo lasoo qiimeeyey. Iminka gobollaa la casilay, degmooyin baa la casilay, qaar baa la dilcasiiyey. Cidda dhex gashay iyo guddida loo diray, cidda miisaankan leh ee meeshii gobolka ahayd C ka dhigtay ee B-na ka dhigi weyday, ciddaa weli laynoo soo sheegin, meeshana kuma taallo. Niman mirqaansan inay meel fadhiistaan oo dee gobollada iyo degmooyinka iska qiimeeyaanna maaha. Waxaa loo doonayaa cid loo diray oo cadaalada oo meeshan waxay soo saarto inay u qalanto degmo, inay gobol u qalanto, meel madaxweyne gobol u magacaabay in niman meel fadhiistay si uun iska yidhaahaan oy biidiina dhaafiyaan, dee xaq uma laha.
Markaa wakhti badan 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 ayuu u baahan yahay in dib looga la naaqisho oo la baadho oo laga baaraandego oo guddi loo saaro. Waxaa kaloo jira degmooyinkan wada dhiida ee la wada magacaabay ee wada dhiida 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 dhiida, dee qaar waxba soo saarin baa duniba aanu qalbin baa jira, waxba soo saarin, waa la iska wada magacaabay. Marka waaya hala naaqisho, dib loo eego. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa xubnihii uu ka mid ahaa Muse Xaaji Cabdi Ducaale ee yidhi bahalkan dib ha loo eego, ha laynoo soo naaqisho, bal marka dambe ama dib loo soo dadaa lasoo naaqisho.
Unbay ku magacawnaayeen dee intooda badani marka kuwii hore laga yimaado. Gobolladuna digreeto madaxweynuhubay ku magacawnaayeen. Degmooyinkii hadday sii ahaayeen iyo hadday dhi ahaayeenba halkan xeerku waa lagu soo daray, laakiin gobolladii functioningka ahaa ee shaqaynayey xeerka laguma soo darine. Miyaa la baabi'iyey mise waa laga ilaaway? Waxaan leeyahay haddii aan la tirtirin gobolladaas, waa in xeerka la soo raaciyaayo ama aynu ku ansixinnaa ama aynu ku diidnaa ku laallaa.
Dood dhammaatay ma jirto, way